Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Galmudug TV. Kusoo dhawaada qodobada warka TV-ga oo kooban, waxaana idiin waramaya Maxamed Cabdiqaadir Zilfa. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa booqasho ku tegey deegaanka lagu riqsay oo 80 kilomitir u jira magaalada Gaalkacyo. Golaha iskaashiga dowlad goboleedka dalka ayaa cambaareeyay faragelinta siyaasadeed ee dowladda dhexe ay ku hayso arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan gaara la qaatay ardada wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo. Qaramada Midoobena waxa ay cambaareen u jeediyeen rasaaseyn aan sabab lahayn oo loo geystay kolonyo ka tirsan gaadiidkooda oo marayay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ciidamada AMISOM ayaa dad shacaba waxa ay ku dileen xaafadda Ex Control Balcad ee gobolka Banaadir. Akademiyad goboleedka afka Soomaaliga ayaa soo bandhigtay daraasad ka hadlaysa soofbixintii curintii afka Soomaaliga. Akhbaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah shacabka dalka Maraykanka ayaa u dareeray codbixinta doorashada ee dalkaasi Maraykanka. Intaa waa qaar ka mid ah qodobada warka TV-ga oo kooban. U diyaara garooba warkaas iyo warar kale oo fisan oo aan goordhowadii aanba qaadno insha Allah.